Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo duhur wanaagsan baan leeyahay. Ciyaari baan isaga cimaamadan doonaayo, idinkana subscribe-ka noo saarayaahe, kuwa channel ku cusub halkuu horugu jira share inoogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Okay, waa yahay oo asxaabta, bal markaana qaybaha kale ciyaaraha iyo maanta barnaamijkeenu ayaanu eegi doonaayo. Runtii waryahay, goolalintii waa laga yaabaya sanad ciyaareedka kan. Yaa ku guuleysan doona sanadka kan Golden Shoe Europe? Golden Shoe waa maxay niyahow? Waar waa ninka ugu goolalinta badan Yurub oo dhan sanadka kan. Yaa loo malay inuu ku guuleysan karo? Walla horta ninkii Lewandowski ahaa waa nin wax kale, laakiin Ronaldo waa dagaalamaya. Caawa hadduu Cristiano gool dhaliyo, malaha Lewandowski wuu u dhowaanaya. Haddaba miyuu sanadkan jiraa nin ku garaaci kara Lewandowski abaalmarinta European Golden Shoe? Yacni ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, kabtaas waa kabta loogu jecel badan yahay weeyaan. Tan horyaal kasta laga qaado waxa caadi weeyaan, horyaalka inaad ka qaado goolinta waa iska buluketi, laakiin haddii aad noqoto ka waran ninka uu Yurub dhan ugu goolasha badan, kabweyn weeyaan kabta taas, horyaalka goolasha ugu badan ka dhaliyay. Haddaba qof kasta wuxuu ka hadlayaa sanadkan Lewandowski ma la gaari kara horyaal Lewandowski ama nin Lewandowski sanadkii hore xataa saan u horumarayay, saan u fiicnaa, u gool badan u haystay, horyaalka kor dhamaaday, Mobile kor dhaafay. Haddaba sanadkan waan arki doonaa haddii uu ninka kan yaahe yacni ku guuleysan doono iyo haddii laga qaadi doono, maadaama horyaaladu ay meel dhexe marayaan, horyaaladu qaarna qaybaha koowaad ay dhammaadeen oo qaybaha labaad la gelayo. Yaa wallahi 3 bil baa soo socota ilaa 4 bil ku dhowaad baa soo socota oo ciyaaraha lagu dhamayn doono horyaalada. Kadibna sanadka waad ogtahayo ciyaaro badan oo 2020-ka baaqday ayaa la ciyaaraya. Markii ciyaaraha sanadka horyaalku dhammaado, waxaa la aadi doonaa ciyaaraha Copa America. Ha Argentina iyo Brazil iyo Argentina waa gacan gashay laaqi meeshaas ciyaarahooda physical wa. Waxaa leediin Messi muxuu ku mir ku qaadilaad leediin niman dhana wada adaama tororyaal wada xoog badan ka ciyaara America. Kubadda America waxay ku dhisan tahay physical. Ha midda kale waa tiro wadan oo kooban, halka Yurub wadamadooda ay iska badan yihiin. Haddana mataqaanaa buluketa u badan, Lotani iyo Latvia iyo Moldova iyo waxaas maxay waxaas galab galab weeyaane. Laakiin markaad u fiiriso xagga waa in yar oo wadamo kooban ayaa America ka dhisan. Odagu yaqaan loo cimaamada yaqi wax balow la ciyaaray yaa, inkastoo aan loogu cimaamadayn oon loogu shaari karin guuldarooyinkiisa xulka, laakiin waxaan leeyahay Yurub iyo America way kala daran yihiin. Yurub wadamada ka ciyaara waxa weeyaan wadamo buluketa ku jira oo ku raaxaysanaysa baa ku jira, laakiin America war Ecuador xataa ma la iska celi karo. Haye, kuwa ma la iska celi karo, maxaa la yirahdaa Uruguay, maxaa la yirahdaa Argent, Brazil la iskama celi karo, maxaa la yirahdaa wadamada kale meesha Mexico, maxaa la yirahdaa aan aadna kuwa kan Paraguay iyo war wax badan baa meesha jooga, Bolivia iyo niman xoog badan baa jooga. Haddana he mataqaan dadkooda waxa weeyaan waa shub, waa dadkaas wada shub, waa macnaa dad adag oo xoog badan waa. Marka Messi dadkaas wada dhaba kala tuurayaan, odagaas iska ilmoolow noqdo micnaha asaab hadda ilmoolow noqday odaga kan runtii oo haddii ay sii kala tuuraan waba jabayaaba odago gambis buu lagu dayi kara xataa kuwa kaca, waa niman physicalkoodu weyn yahay. Marka runtii ciyaaraha ayaa la aadi doonaa sanadka kan runtii. Marka Messi haddaan sanadkan soo qaadin Copa America, waa u dhamaatay Messi. Marka xulka uu ku fariisanaya maca hadduu duqoobaya odag waa duqoobaya. Sanadkan fursad weeyaan, wadankiisa ayaa lagu qabanaya ciyaaraha kan Copa America waa ka. Marka sidoo kale Euro ayaa la qabanaya sanadkanu. Marka runtii marka horyaaladu dhamaadaanba hore waxaa laga aadaya ciyaarihi, waxaa laga aadaya wadamada Euroga America waa ka sanadka kan. Haddaba ogow Golden Shoe haddaan kusoo laabtay arrinteeda, Lewandowski baa sanadkan ku hogaaminaya 22 gool. Waxaa ku soo xigay Cristiano Ronaldo oo haysta 15 gool. Waxaa ku xigay Erling Haaland oo haysta 14 gool. Waxaa ku xigay Kylian Mbappe oo haysta 14 gool. Andre Silva oo haysta 14 gool. War Andre Silva waa kii Milan u ciyaarayay, galab galab ku noqda Portugalku, hadda uu shaqaysanayayo, 14 gool buu haystaa. Marka Ronaldo waan arki doonaa galabta. Ronaldo wuxuu ciyaaraya isaga waaba doornimada haddana soo aadanay, waaba labadaba uu ciyaaraya odaga. Ha marka odagu hadduu labadaba ku cimamato 17 saas ku jawaabo, inkastoo Lewandowski yaa todobaad kasta laba laba saddex saddex uu farinayo, laakiin waan arki doonaa sanadkan cidda ku guuleysta Golden Shoe. Messi 11 gool uu leeyahay, ma soo dhow Messi 11 gool uu leeyahayo. Yaa haddaba league waxaaba ka gool dhalin badan canug la yiraahdo wiil yar Morocana ayaaba ka gool badan Messi oo la yiraahdo Yusuf Al-Nazairi oo nin Moroccan oo xalay hat-trick dhaliyay ayaaba ninkii ka sara marayba oo 11 uu leeyahay Messi, kaas 12 gool buu leeyahay. Taas waa taa. Marka sanadka kan Golden Shoe cidda ku guuleysan doona aad ku guuleysan doonta aad baa la isu weydiinaya. Midda kale, ma og tahay tababaraha baryahan Chelsea la raaraadinaysa Crespo ya inuu ku guuleystay xalay koobka Sudamericana? Crespo laacib weyn buu ahaayo. Allah, habeenkii Istanbul ninka kan waa ninkii labada gool dhali ka war Arbononi calabugwa yaa khayraal noqday yaa khayr Baroni wax waaye yaa xogtaan iska dhaaf leh yaa Arbononigaana lama saadali kara yaa khayr ya. Habeenkaas Crespo muxuu sameeyey? Milan iyo Liverpool markay ciyaareen Istanbul oo Milan saddex gool ku hormartay qaybta koowaad, Crespo laba gool u dhaliyay, fantastic ya. Laakiin Milan koobka waa laga qaaday. Laakiin Milan markii dambe Liverpool ka aarsatay, Athens bay ugu aarsatay 2007-dii. Marka runtii Crespo nin weyn buu ahaa, finalkaas baa lagu xasuustaa, ninkaas laba gool u dhaliyay. Allah, intuu ka korta gola jagle ka korsiinaya ka war ya. Haddaba ninka usoo ciyaaray kooxaha Chelsea, Inter, Parma iyo xulka Argentina, Hernan Crespo ayaa xalay ku guuleystay koobkiisa ugu horreeyay tababarnimo ee kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Defensa Justicia. Kooxdaas buu u qaaday xalay Copa Sudamericana. Waayihiis tababar waa koobka ugu horreeyay uu ku guuleystay xalay way ahaydoo 3-0 bay ku badiyeen kooxdiisa. Marka ninkan waxaa leeyahay haddii la bad la celiyo malaha tababar ku milgaar inay qaata laga yaabayo. Ninkan iyo Shevchenko iyo midkii hadda ka hore tababar u ahaan jiray ee Champions League laga qaadi jiray xataa Avram Grant xataa way raadinayaan baa leeyahay. Marka xalay Crespo waayihiisa koobkii ugu weynaa ayuu gacanta ku dhigay. Midda kalena Ibrahimovic maxaa ku taqaanaahe? Af kuleel u qabaa, Ilaahay amarkiisa. Ibrahimovic arkaasa xalay markii laga badiyey Zapata gool ka mid mugta goolashii Milan ka dhaliyay, yani mid ka mid ah goolashii laga dhaliyay Milan Zapata dhaliyay. Ibrahimovic marka adiga Cristiano Ronaldo oo iska ogtahay saaxiib war inuu yahay, Cristiano Ronaldo iska ogtahay inuu wax kaleynayo, Ronaldo isagoo Ronaldo ah oo haddana iska Ronaldaynayo ya dadku Ronaldo waree nagu Ronalday markii lagu leeyahay macnaha waa dadka isqaadqaada mugtahay. Ronaldo isqaadqaadka u dheeriya macnaha ileen waa Ronaldo, Ronaldo isqa laga soo gaaray. Ronaldo oo Ronaldaynaya ayaa lagu Ronaldeya. Ka war waxaas macquul miya? Ronaldo ma waxa la yiraahdaa, waxa la yiraahdaa Ronaldo ka hadlaysa markuu Serie A aadaya ma loo deedno. Ibrahimovic waxa la yiraahdaa Cristiano Ronaldo kaga horeeya Serie A. Ronaldo ka hadlaysa maxay tahay? Ronaldo waa fariistay. Hay aad Ronaldo ma taqaanid? Wuxuu yidhi anaa Ronaldo naqaana. Yiri maxay tahay? Phenomenon garanayo Ronaldo Bruno Brazil baan garanaya. Maxay tahay waxaan kala sheegaysaan? Bruno Cristiano Ronaldo loo macnaa mana soo jawaabo macnaa. Cristiano Ronaldo af kuleel eh yaa ameel la saaro macnaa. Marka Ibrahimovic looma dhawaa karo. Waa ninkii yidhi Ibrahimovic gabadha saaxiibada maanta waa dhalashadeedii, maxaad hadiya aan u siinaysaa? Wariyaa saa inta loo fiiriyo wariyaa maxaa ma falan tahay baa wariyaa adiga? Maxay dhalasho ugu baahan tahay? Maxay hadiyad ugu baahan tahay? Ibrahimovic bay haysatahay, maxay hadiyad bay u baahan tahay wariyaa? Wariyaa waa yaabi, waa iska baxay. Waar maxay hadiyad ugu baahan tahay? Ibrahimovic bay haystaa buu ku yidhi. Ninkaas nin khatar waa. Xalay markaas xalay odaguba marka maradaa ka dhacday kooxdiisa waa laga badiyey. Marka Zapata xoogaa ay isqabteen Ibrahimovic. Ya Zapata isqabteen oo Milan gool ka dhalay Atalanta u ciyaaray. Markaas Zapata saa loo fiiriyo waxaa la yidhi waryaah i dhegeysaa la yidhi waryaah anigu waxaan dhaliyaa la yidhi goolal ka badan inta kulan ee waayahaad ciyaartay. Ya kabteeda markuu galaysaa la yidhi waryaah. Waxaa la yidhi canugiyow hal habeenood dhalisay goolad ayaan ila leedahay meelahay u ordaysaan baa la yidhi. Inta la qabtay cunugu waxaa la yidhi mataqaanaa kaale waryahay inta gool anigu waayaha aan ciyaaraha ka dhaliyo yidhi macnaha inta gool aan waayaga ciyaaraha ka dhaliyey yaa waa inta kulan waayahaad ciyaartay way ka badan tahay. Sax nin intu biloon ciyaar meeqa gaari kartaa? 600 oo kulan, 500 oo kulan, 400 oo kulan ay gaari kartaa. Somaha Zapata tuu ciyaar bilooniga waxaa la yidhi intaad waayahaad ciyaartay goolasheedaa ka badan. Iska maanaa la yidhi Atlanta ciyaartooygeeda waa yaab. Wuxuu yidhi arkan dhib badnaa wili waa iska aamusay shibu iska yiri waa iska baxay. Yaa waxaa la yidhi banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Waxa weeyaan shibta mararka qaar way fiican tahay. Waa iska baxay cunugii Zapata ahaa mar oda waa ku kacay. Ya midda kale waxaan maanta eegaya ciyaaryahan oo caana oo taageera oo yaraantoodii soo taageerayay mataqaanaa kooxo yaa hadda laga yaabo inay kasoo horjeedaan. Haddaba xasuuso ragga kaa ayaan maanta eegi doonaa runtii. Haddaba waxaa ku jira ragga kaaye rag waaweyn baa ku jira oo hadda Kevin De Bruyne oo kale waxaa lagu leeyahay markuu yaraa isagu taageero caana oo kooxda Liverpool buu ah lagu leeyahay Kevin De Bruyne. Ya John Terry oo kale ya isagana waxaa lagu leeyahay aabihii iyo ciddiisa Man United bay taageero u ahaayeen isagana. John Terry oo kale berigu markuu yaraa wuxuu ahaan familkiisa maadaama ay Man United taageeri jireen isagana Man United buu taageeri jiray markuu yaraa. Bale oo kale Arsenal buu taageeri jiray yaraantiisa ka waran haddana way ka soo horjeedaa. De Bruyne oo kale Liverpool buu taageeri jiray, halka Jamie Carragher uu taageeri jiray kooxda Everton oo hadda ay Maraysa ku coltameen wax badan kusoo dagaalameen isagoo kooxda Liverpool matalaya. Marka adduunyada waa halkaas bay maraysaa iyo runtii oo yaraantu qof koox aad taageeri jirtay baad weynaanta kula dagaalamaysaa. Midda kalena waxaa leeyahay taageerayaasha Man United waxay ka walwalayaan haddii Man City ay soo qaadato ciyaartoy Romelu Lukaku. Ninkaas nin weyn uu noqday. Man United waxay yidhahdeen fuusta waa kana ma ordi kara bay yidhahdeen, laakiin fuustahiiba hadda khatar badan noqday. Nin caluuka bay u malaynayeen, cayla bay u malaynayeen. Antonio Conte markii kooxdiisa qaadatay Lukaku hadda wuxuu noqday mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Man City baana doonaysa sanadkan inay is adkayso 200 oo milyan suuqa geliso, waxaanay doonaysaa weeraryahanno ay ku jiraan ninka Lukaku, waxayna ku bedelanayaan booska Aguero oo sii duqoobaya. Haddaba Lukaku waxa uu Inter u dhaliyay 51 gool 74 uu ciyaar uu ciyaaray. Marka ninka kan taageerayaasha Man United way ka walwalayaan baa leeyahay imaanshaha Man City ee Lukaku. Haddii taas ay suurtagal noqoto aad bay ugu cabsanayaan. Ma ogtahay ninkii Gerrard ah wuxuu samaynayo? Steven Gerrard waxaa lagu leeyahay tababarnimadiisa sanadkan horyaal buu ku qaadaya. War ha iska qaaday, iska daaya qay hadda kahor buu nacal xumeeyey, habeenna buu garoonka isaga ooyey Gerrard. Ya habeenkii Liverpool inkaara mugta Liverpool iska inkaaran tahay. Ya Liverpool waxaa lagu leeyahay markasta hadda kooxda xilliga December hogaanka haysa, tusaale ahaan oo kale xilligii Christmaska igaa hogaanka hayay, koox walba xilliga Christmas hogaanka haysa December horyaalka iyada qaadi jirtay.
Saddexdii jeer ugu dambeysay koox xilligaas hogaanka qabatay horyaal qaadi weysay Liverpool ay ahayd macnaha. Saddex jeer lasoo dhaafay iyagoo hogaanka hay waa laga qaaday xilligaas oo kale. Hadda iyagoo hogaanka hayo waan laga haya hogaanka oo meesha wax ku dhamaadaan laga arko. Marka Liverpool inkaar bay ahayd. Hadda ka hor Demba Ba waa tuu kufi uu ka dhacay u dhacay ninka kan baanu uu gool ku dhaliyay. Ilaa hadda ninkaas ma iloobo waxa ka. Laakiin waxaan ku sabri karaa uu leeyahay wuxuu Ba ugu sameeyay Chelsea ugu sameeyeen ee aan kufay maalinta uu leeyahay. Waxaan ku sabri karaa uu leeyahay markaan horyaal ku qaado oon u qaada kooxda Rangers isagoo tababar ah. Haddaba ninka kan Rangers 23 dhibcood bay ku nadiif ku hoggaan bay ku haysaa ka war. 23 dhibcood bay kooxdiisa ku haysaa hoggaanka. 5-0 ay ku badiyeen shalay kooxdii Steven Gerrard ee Rangers. 150 ciyaar uu tababar kooxdan uu yahay, shalayna kuligiis 150aad ba u buuxsamay. Haddaba xilciyaareedkan kooxdiisa fantastic weeyaan, 22 kulan bay badiyeen, saddex bareejo bay galeen, marna lagama badin, 65 gool bay dhaliyeen, 7 gool bis baa laga dhaliyay, 23 dhibcood bay hoggaan ku hayaan. Steven Gerrard walle tababarayaasha yarka hadda Bruno kusoo biray wuxuu noqonayaa tababare koobka qaada. Waar Lampardow, ninkii koob buu u socdaa, adigu mataqaana waa lagu raacdeen rabaa. Waryaa weli madax daash maxaa ku dhacay? Wax khasaaray weeyaan, waxan waa lagu soo khasaaray. Madax daashka kunu galab galab weeyaan. 20 kulan baa u buuxsamay oo Arsenal u ciyaarayo, hal gool uma dhalin, laba target bis uu sameeyay lagu leeyahay. Macnaha maxaa laga shansanaya ninka? Maxaa laga sheegayaa? Ya madax daash maxaa laga sheegaya? Waa ebel barin liitaal ku soo siraa Chelsea, marna Luis ay ku soo sirto, marna William ay ku soo sirto. William madax daash wax ma hayo, waa kaas. Arsenal shalay FA Cup laga reebay, 20 kulan 0 goal, wax target ma laha. Wilman soo qaadana iska leediin ya waa kaa ninkaas galab galabka ahoo cimaamada aanu lahayn maradu ka dhacday. Marka runtii taas waa taayo. Asxaabtay, barnaamijkii waa naga intaa, nabadgelyo.